Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ku geeriyooday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuum Xasan Guure Jaamac ku sifeeyey siyaasi halgamaaya oo kaalin weyn ku lahaa dib u xoreyntii iyo dib u dhiskii iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland, isagoo ka mid ahaa haldoorkii qaybta weyn ku lahaa halgankii dib loogula soo noqday xorriyaddii 1960kii Somaliland ka luntay ee ay dib u heshay sannadii 1991kii bishii Mey 18keedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Mujaahid Xasan Guure Jaamac Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.